Still-na waxaa jira qorshayaal fara badan oo gudahana ka jira, dibaddana ka jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Dhulbahante ee jooga Maraykanku waxay la dagaalameen ictiraafkii Somaliland, waxay la dagaalameen biilkii Taiwan oo kale laga dhigi lahaa Somaliland. Somaliland haddii Taiwan oo kale laga dhigo, maxay noqon lahayd? Taiwan oo kale hub iyo ciidan iyo wax walba waa la siin lahaa, dabeeto awoodeeda way dhisi lahayd. Laakiin yaa la dagaalamay? Toddoba dhallinyaraa oo Dhulbahantaa oo isku jiraa la dagaalamay. Biilashii la keenayna waxay ku jebiyeen Kongareeska Maraykanka dhexdiisa, mana soo dhaqaaqin. Waxaa soo haray oo keliya, biilka soo haray waxaa weeye SNM oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Daaroodow, hiil baan idinka rabnaa, hoo baan idinka rabnaa. Dhulbahantowna adkaysi, adkaysi, adkaysi baan idinka rabnaa iyo jeeb.
Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Cornel Jaamac Dhodhoole, insha Allah, information ayna siiya, warbixinayna siiya, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa salaamantihiin, Daaroodka iyo hablaha Soomaaliyeed ee Khaatumo iyo hablaha Daaroodba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guuta koowaad, meel walbaad joogtaan waa idin salaamaynaa. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa saddex eray un inaan taabto. Qodobka shirka waxaan ugu nimi ee horta bal Dhulbahantow inaad Daaroodna aragtaan, jeebkiina iyo gacantiinuna ay is arkaan, Daaroodna inuu ku taageero cod iyo maalba. Qodobka nuni horta waa qodobkaas, yaan laga leexleexanin. Haddii Ilaahay Daarood waxaynu uga baahannahay cod ah, waa idinku taageeray waxaad ku jirtaan, rag iyo maalna waa idiin keenaynaa, waana idin taageersannahay. Ilaahay waxaa laynu ka baahan yahay inaynu ka run sheegno, hore u dhaqaaqno. Labada qodobka halkaasaan kaga gudbaya, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa warbixin yar oo Muuse Telig, Muuse Shaani baa wuxuu yidhi 40 qof baan dilnay, 40kiina 23 baan xukunnay. Marka waxaan rabaa bal 23ka uu xukumay inaan idiin sheego, Dhulbahantow, oo 23 nin oo 22 nin oo innaga waxayna ka dilay oo magtoodii qaar la kala qaatay, qaarna ayna wax laka dilay khasab lagu haysto, inay meesha ku xidhan yihiin. Horta tirada waa laisku khaldaayo. Anigu 201 qof baan tirada hayaa. Kii qodux naga mudday iyagaa naga dilay, SNM baa naga dishay. Kii qodux naga mudday iyagaa naga dilay. Marka annagu waan tirsannaa. Marka waxaan rabaa inaan tiriyo 23 nin baan xukunay buu yidhi. Saddex qof waxaa loo xidhay nin la yahaa Afdhilo oo Habar Jeclaa oo aan dilin, waa ina Muuse Hesiyo laba ninoo kale oo la socday. Waa xukuman yihiin. Waxay ku xukuman yihiin Afdhiluu dilay, Afdhilona waa Habar Jeclo. Saddexdaa qabtay ii qabta, saddexdana waa Bahararsame. Shan nin waxaa loo qabtay nin Jaamac Siyaada oo ugu dambeeyey oo CID da ahaa, oo guruub bay ahaayeen shan nin oo Hayaag, Xasan Ugaas, Bahararsame, Ree Hagar oo aan shaqo ku lahayn. Shantaasina nin shaqo ku leh maahayn, waana xukuman yihiin. Laba nin waxay dileen laba nin oo Bahararsame ah, laba nin oo Bahararsame ah. Waa la geeyey, magti baa la bixiyey, soo daaya la ma soo dayn mayno, waa in dadku isdilo. Saddex nin waxay dileen saddex nin oo laba nin oo Jaac Siyaada, waana Jaac Siyaada, way xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin labadii martiina waa la bixiyey. Nin wuxuu dilay nin reer Jibriil, wuxuu dilay nin Bihi Daraysa, magti baa la qaatay, isna waa xidhan, lama soo dayn. Toddoba nin waxay yidhahaan waxaanu qabanay wiig, 3 wiig ka horo, waxaa weeye waa toddoba nin oo argagixisada ah. Markii la geeyey meeshana weli warbixintooda waa la hayaa, lama soo deyn. 22 qofna waxa weeye nin reer Hagaraho wuxuu dilay baa layihi nin Baharasamaa, maxkamad baa la saaray, waa la dilay. Labadii reer iskama imaan, ninkiiba waa la dilay si labadii reer isu dilaan. Waa 22-kaa qof, hal qof baa ka maqan. 22, 23 buu Muuse Shaani sheegtay. 23-ka 22 waa kuwa 40 baan dilay buuna yidhi. Maxaa inoo soo hadhay marka? Waxaa inoo soo hadhay uun waa arrin aynu qiimaysanay oo waa noo qoran tahayoo ninkii wax laga dilay waa ogyahay. Hadday iyagu Hadday iyagu soo guri jireen xabaalaha, annagu waxaanu ognahay nin walba wax naga dilay. Laba jeer nimay Buuhooda soo galeen. Cali Xushe waa Habar Jeclo, waa nool yahay. Doolaal waa Habar Jeclo, waa nool yahay. Xudun bay soo galeen, laba jeer bay soo galeen. Labadii nin ay hogaaminaya waa nool yahay. Waxay soo galeen meesha la yahay Qori Dheere iyo ceelka u dhow, raggii hogaaminaya waa nool yahay. Waa qoran yihi waxaas, waa wax taariikhda hadda rag dhalinyaraha oo hadda Buuhooda jooga baa waxaa diyaariyey. Ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Laandeer ninkiina ka dhintay caawa inoo qoran yahay. Nin walba oo Dhulbahantow, caloosha ku hayso horta, caloosha ku hayso. Maxaad ugu haysanaysaa? Maxaad ugu haysanaysaa? Iyaba xabaala soo qufeene. Horta inoo daayo xabaalaheena. Meesha la yidhaahdo Buuhooda maxaa ka taagan? Beebe. Beebega ninkii wada waa naqaana inagu. Iyaguse diyaaradda Hargeysa taalla ma yaqaanaan. Taa waynaad ogaataan qof walooba. Qodobkaas waxaan rabaa qodobka inaan kaga baxo intaasoo aad ogaataan 23 nin oo Muuse Shaani sheegay inaynu 22 innagu aynu ognahay waxayna kaga dhinteen. Waxaan rabaa laba arrimood baa ka jira Soomaaliya. Waa arrinta Macawsleyda, waa arrinta Macawsleyda iyo arrinta kacdoonka Laascaanood. Macawsley maxay ka kacday? Shabaab. Shabaab waa maxay? Waa argagixiso. Shabaab yaa hogaamiya marka? Shabaab waxaa hogaamiya Axmed Godane. Waa ayo? Waa nin Isaaqa. Maxamed Caraale waa ayo? Waa nin Isaaqa. Suldaan Maxamed Adan Nuur waa ayo? Waa nin Isaaqa. Jaamac Nuur Habar Jeclo waa ayo? Waa nin Isaaqa. Cabdullaahi Madoobe Gaab waa ayo? Waa nin Isaaqa. Ibraahim Afghanistan, Ibraahim Afghanistan waa ayo? Ibraahim Afghanistan waa ayo? Waa nin Isaaqa. Sheikh Sunni waa ayo? Waa nin Isaaqa. Maxamed Ibraahim Kaahin waa ayo? Waa nin Isaaqa. Maxamed Ducaale Ibraahim waa ayo? Waa nin Isaaqa. Siciid Ismaaciil Carab waa ayo? Waa nin Isaaqa. Waa Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidagale iyo Habar Awal. Waxaas waa waxa dagaalka ka wada waqooyi ee innaganina ku dilaya Laascaanood. Waxaa heshiisku ah Duur nin la yidhaahdo oo Isaaqa. Duur waa ayo? Duur waa ayo? Duur waa nin Isaaqa oo wasiiradii ka shaqayn jiray Siilaanyo SNMta uga shaqayn jiray. Duur wuxuu yidhi waxaanu la heshiinay Shabaab, oo maxaanu kula heshiinay? Inay laayaan waxaan annaga ahayn. Hargeysa waxaa ka furan meelihii ugu xumaa adduunka. Waxaa la xidhay 3 wiil ka hor 28 qof oo khaniisnimo loo xidhay. Waay, maxay u leyn waayeen kuwaas? Maxay kuwa u leyn waayeen? Marka dhibaato male, waxaas waa wax aynu inoo qoran oo taariikh ah. Taariikhda waxaan rabaa qof kastoo dhallinyaro ah oo SSC iyo gabar kastaaba inay meel ku qorato waxa laga dilay oo ayna ilaawin. Waxay dhibta ina haystana waxa weeye waxbaana ku dhacay oo ilaaweyna, yacni problemka ina haysta maba dareemi karnaba, dhibtaba maba dareemi karnaba. Marka waa inaynu maanta dareennaa. Maanta marka maxaa soo baxay? Iyadoo aynu iska kala bogsoonnay, khayr Allah siiyo, laba jeer baynu haaweyn noqonnay. War waa markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1921 ee dadku ina ka jabay, maskaxdaa inoo fayoobay. Tiro yar baa noolay, laakiin maskaxdaa inoo fayoobay. Tiradii baa ururisay dadka, fufkii baa hadda aynu nahay. Marre waa maxay? Waa 1991. Dowladdaynu taageersanayn, waynu shacab tumaynay, meelayna ka jira maynu garanayn. Way dhacday, qori laynoo kama tegin dowladdii. Caawa waan idiin sheegayaa, waxba qarin maayo, ila ma qarinayo. Reer Buuhoodle hubkan haysaa xagee ka keeneen? Waa labadii guute ee Qorilay joogay, Qoorlugu joogay bay raadsadeen intay urursadeen. Lascaano in yar baa ilaa baydan ka dhig. Waxaa weeye waa laba hal BM iyo laba madfac oo 105 ay ahaayeen, hubka kale ma olin. Laba guuto oo jooga Qoorlugud hubkoodii bay dhallinyara doonatay. Ina Bedel mar dambu yimi, ina Bedel mar dambu yimi. Dhallinyarada meesha ka doontay wiil Xasan Bada dhalay, wiil uu dhalay ninka la yidhaahdo odayga Wacaysaadan ee ina Muuse Nuur, ina Geedeeye ku darso, ina Geedeeye ka reebi maayo. Xidid baanu nahay. Gabar baan ka qaba, waar gabar baan ka qaba, ka reebi maayo, kama reebi kare. Anaaba taariikh kuu sheegaya, haddaan u sheegayahay, idhegeyso. Berigii haya lagu dagaalamayey baasaa hadda aynu wareegayno loo wareegay, Laascaanood looga wareegayo. Markii loo wareegay loo dhaqaaqi waayey baa Cabdiraxmaan Calawaash istaagay. Markaasuu yidhi wuxuu yahay gaadhigayga kora dasaal xagee socodsuya ayaan aadaya. Markuu dhaqaaqay baa Dhulbahanta ka daba dhaqaaqay.
Marka aa waxaan rabnaa, Yaxya, inaad na horgashaan, waa dagaalamanaaye haddii Ilaahay aado. Marka anaaba ku qiraya intaas. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa taariikhdan haawayda aan noqnay, maskaxdii baa naga yar xumaatay, taladiina waa naga badatay. Wuxuuna hadday taladu kaa ururto oo kaa badato, waxay noqotaa shimbiro ku yaace. Shimbiro hadday ku yaacaanna meel loo maro male. Laakiin waxaynu leenahay, weli waxaynu leenahay astaan dareemaysa inaynu nool nahay. Waxaynu ku nool nahay caawa san habeen baa Laascaanood waxaa ka taagan calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo. 3 saacadood ka hor baan la hadlayey. Wuxuu yidhi waxaan ka soo lugeeyey wiilku meesha la yidhaahdo Dhiib shishadeeda, ilaa iyo haddaa horgalana ma arag, nin Isaaqana ma arag. Dhallinyaradii baa joogta guuto koowaad, waa Ilaahay mahadii. Welina rajaynu leenahay, welina rajaynu leenahay. Still-na waxaa jira qorshayaal fara badan oo gudahana ka jira, dibaddana ka jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Dhulbahante ee jooga Maraykanku waxay la dagaalameen ictiraafkii Somaliland, waxay la dagaalameen biilkii Taiwan oo kale laga dhigi lahaa Somaliland. Somaliland haddii Taiwan oo kale laga dhigo, maxay noqon lahayd? Taiwan oo kale hub iyo ciidan iyo wax walba waa la siin lahaa, dabeeto awooddeeda way dhisi lahayd. Laakiin yaa la dagaalamay? Toddoba dhallinyaraa oo Dhulbahantaa oo isku jiraa la dagaalamay. Biilashii la keenayna waxay ku jebiyeen Kongareeska Maraykanka dhexdiisa, mana soo dhaqaaqin. Waxaa soo haray oo keliya, biilka soo haray waxaa weeye SNM oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya in la study facility study lagu sameeyo keliya ku soo hadhay. Waxa ayaa sameeyey quraanjo ururtay mulac waajibisaa, quraanjo ururtay mulac waajibisaa. Ha arkina tignikadan faraha badan ee ay saaran yihiin Isaaqu. SNMtu infantry ma laha, waa gawaari. Gawaarida tirada joogta Laascaanood iyo aageeda ilaa Qorridi baashi la yahdo, maxay tahay, Tukaraqna waa la yaqaana, waa tiro kooban. Haddii aynu helo barnaamij aynu kaga saarro nimankaas oo istaraatiijiya, ma joogi doonaan 7 habeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaan la niyad jabin, inaan la biqin. Khaladaad waa dhacaya, waa dhacaya, waa dhacaya, waa dhacaya. Waayo waxaynu ku jirnaa waa maxay? Halgan baynu ku jirnaa. Halgankuna wuxuu leeyahay khalad iyo sax. Hoggaan khaldan baa imaanaya, hoggaan saxaa imaanaya, kuwa aan waxba garanayn baa imaanaya, laakiin waa inaynu taageernaa. Dhibaatadana haysta ma garanayo. Otayaasha aniga Mareexaan baa dhalay oo shirarkooda waa tagaa. Annagoo Norway joogno oo soo gaabinaya, intaasaan kusoo gaabinaya, baa nin Mareexaan oo wasiirka Galmudug baa wuxuu yimi Norway. Dabeeto markuu soo fadhiistay baa waa lala shiray. Wuxuu iga dhegaysta, ma i doorateen idinku? Maya. Hawiye ay doorteen. Haddii Hawiye aad i taageeri weydaan, Hawiye wuxuu yidhahan samaynayaa. Haddaad i taageertaanna, ya idinka unbaa i xukumaya. Hadda waxaynu samaysano, rag iyo dumarow, aynu taageero. Waxaynu yaanana hogaami, aynu taageero. Hadduu aakhiro inoo diray, aynu taageero. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Daaroodow, hiil baan idinka rabnaa, hoo baan idinka rabnaa. Dhulbahantowna adkaysi, adkaysi, adkaysi baan idinka rabnaa iyo jeebka la bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In la iska ilaaliyo dulmigaad diidayso.